Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. War deg dega ayaa wuxuu ku warramayaa Iiraan oo amartay dadka waqooyiga Israa'iil ku nool gebi ahaanba inay ka baxaan deegaanadaasi, isla markaana toosay u duqayn doonto. Haddaba waxay sheegtay inay jawaab culus ka bixin doonaan weerarada lagu qaadayo dalkaasi Lubnaan. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale qayb ka ah oo barnaamijka aan kugu hayaa. Hoggaanka sare ee xarunta Khaatamul Ambiya ayaa iyagu waxay sheegeen dadka deegaanadaasi degdeg inay uga barakacaan guryahoodu, islamarkaana ninkuu digay kuma dilin ayay leedahay Iiraan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo weliba Iiraan oo si toosa u sheegtay in khadkii casa ee Lubnaan iyo Gaza laga gudbay, taasoo ka dhigan dagaal toosa inuu ka qarxi doono Bariga Dhexe mar kale. Trump oo isagu si toosa loogu sheegay Iiraan inay hakisay wadahadalladii diblomaasiyadeed iyo fariimihii ay isdhaafsanayeen iyaga iyo Maraykanka, jawaabtii uu ka bixiye maxay tahay? Waan ku hayaa, waan kuu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, waa fiidnimo Isniin oo Salaase ay soo gelayso, waa 1-ga bisha Juun sanadka 2026-ka, waxaana soo gelaya habeennimo Salaasaha. Soo dhowaada daawadayaal, aanu ku bilownay. Warkan waa warka degdega ah ee dunida oo dhan ay hadal hayso. Iiraan ayaa si toosa u sheegaysa in wakhtigii dheeldheelka iyo kaftanka uu soo dhammaaday, wakhtiga la gelayana uu noqonayo wakhtigan dagaal toosa oo Bariga Dhexe ka qarxaya. Iiraan ayaa u digtay dadka waqooyiga Israa'iil degan in gebi ahaanba iyagu halkaasi ay ka baxaan haddii markaa Israa'iiliyiintu ay duqeeyaan magaalada Bayruut. Magaalada Bayruut haddii la duqeeyo, jawaabta idinkaa arki doona ayaa lagu yidhi dadka waqooyiga Israa'iil degan. Maxay tahay sababta keentay Iiraan in jawaabtan culus iyadu ay bixiso markaasi? Waxaa jira goor hore oo maanta ah Israa'il in ay markaa tallaab qaaday. Tallaabtaasina waxay ahayd kadib markii si toosa ay u amreen Netanyahu iyo wasiirkiisa dagaalka Israel Katz in la duqeeyo deegaanka ama xaafadda la yidhaahdo Addaaxiya Aljunuubiya. Xaafaddan waxaa markaa la sheegaa inay tahay xaafad dadka xisbiga iyagu taageera ay degan yihiin. Tallaabadan waxay keentay markaasi in si toosa ay uga carooto dowladda waddankaasi Iiraan, waxaana tani ay kaga sii darsoontay markan Iiraan inay tidhaahdo dagaalka ayaanba toos u soo geli doonaa. Marka wixii hore aad arki jirteen waxay ahaayeen dheeldheel iyo wax iska markaa dhihid ah, haddase dagaal baan diyaar u nahay. Markii Iiraaniyiintu loo sheegay in Israa'iil ay go'aamisay inay weerarto magaalada Talaabiib, jawaab toosa ayaa ka soo baxday, islamarkaana waxay yidhaahdeen jawaabtiyadu waxay noqon doontaa mid ku socota ninkii ahaa Israa'iil hogaamiyahooda Netanyahu, waayo in la duqeeyo xaafadda la yidhaahdo Daaxiya Aljunuubiya oo ah goobaha ay degan yihiin dadka Shiicada ama xisbiga ka soo jeeda waxay ka dhignaanaysaa iyagu in la beegsanayo. Magaaladaasi waa magaalada ugu badan, meel kale iyagu ay gelayaan ma jirto. Dadkii koonfurta deganaa baa laga soo barakiciyey. Meelaha iyagu ay deganaayeen dadka waa laga soo barakiciyey ee koonfurta. Magaalada waxay isugu yimaadeen xaafadda koonfureed, halkaas baa la isugu yimid. Iiraan waxay tiri halkaas baan ku ilaalinaya anigu, haddii laysku dayo halkaasina in markaa lagu duqeeyo, anna waxaan duqayn doonaa Israa'iil dadkeeda. Markaas waxay noqonaysaa tilka bitilka, tan tan baa loogu gudayaa. Waa sababtaas ayaa keentay marka hanjabaadda markii ay soo baxday oo ay Israa'iiliyiintu dooneen in toos ay u duqeeyaan magaalada Bayruut, Iiraan inay soo saarto bayaankan oy tiraahdo haddii idinkuna aad duqaysaan, annaguna waan duqayn doonaa, waxaan duqayn doonaa waqooyiga Israa'iil, dadka deegaanadaasina waa inay ka barakacaan. Haddaad aragtid baxabad ka dhacaysa Bayruut oo gantaal Israa'iil iyo duqayn, markaasi waxaa la maqlay Trump baa degdeg toos baa markaa isagu waca ninkii Netanyahu, sababtoo ah marka ay go'aankan soo saarayso go'aan kalena Washington bay u dirtay. Maxay tiri mataqaanaa? Gebi ahaanba waxaan hakiyey wadahadalladii aan kula jiray Maraykanka, wadahadalladan Maraykanka kula jiray gebi ahaanba waan hakiyey. Tallaabada waxay keentay markaa in hal rasaasay riddo, halkana u tuurto, intana u tuurto, khalaas.
Waxay noqdeen markaa Maraykanku inuu gilgilmo. Markaa odaygii Trump ahaabaa su-aal la weydiiyey, maadaama Iiraaniyiintu hadalladu ay joojiyeen. CNBC baa wareysatay. Ma weynaysa isaga haddaad wacod hore u ka qabanayaa teleefonka. Waxaa laga yaabaa madaxda kale 2 maalmood, 3 maalmood inaad raadisid. Maya, ninkan waa su u jeclaya inuu hadlo, nin sahlamaa baa leeyahay. Wuxuu yidhi: "Horta anigu la iima sheegin in Iiraan ay joojisay wadahadalkii. Iiraan inay joojisay weli la iima sheegin." Waa iska macquul, buu yidhi, inay tiraahdo Iiraan dee waan joojinay fariimihii aan isdhaafsanayna markaa, laakiin tani kama dhigna annaga inaan dagaal markaasi dul markaa aan bilaabi doono. Ma nin nabdoon baa ninkan moo dagaal ka cararaya? Maya. Muxuu isagu u dejinaya hadalka? Marxaladda waa waktigii suuqa uu furmayey, waa waktiga suuqa saliidda iyo markaa de uu isagu jaamgarayna. Markii Iiraan ay hadashay, fuustadii saliidda cirka bay sii gashay. Taasi waxay keentay markaa oda Trump inuu isku dayo inuu suuqa dejiyo. Wax intaa ka badan ma jirto, waayo saaka baa ugu dambeysay Iiraan waa la duqeeyey jasiiradda Qishim iyo weliba jasiirad kale oo markaasi la yidhaahdo Seller oo waddankaasi ku taalla ama Sirk ayaa la duqeeyey. Halkaasi waxaa lagu duqeeyey goobo ay yaaleen diyaarada iyo qalab casri ah, weliba qalab aan caadi ahayn oo gantaalada cirka, difaaca cirka loo isticmaalo, isla markaana soo ridaya diyaaradaha halista badan. Maraykanka marka waxaa leeyahay, wuxuu sheegay weliba bayaanka wuxuu ku tilmaamay in halis uu arkay, sidaasi daraaddeed ay keentay weerarkan inuu qaado. "Annaga waxaan u weerarnay," buu leeyahay, "maadaama khatar aan u arkayno, sababtaas ayaa keentay weerarka inaanu qaadno. Maahina annagu ma qaadi lahayn weerarka, laakiin waxaan u qaadnay meeshaas khatar baa nagaga soo socotay, taasi baa soo dedejisay annagu go'aankan inaan qaadano." Sidaas ayuu leeyahay oday markaa reer Maraykan marka ay tilmaamayaan. Laakiin Iiraan way ka jawaabeen, yay duqeeyeen Kuwait, halkaas baa laga soo weeraray. Faahfaahinada la helayo maxay yihiin? Marka waxaa la xaqiijiyey in eedeymo la isdhaafsaday markaa, waayo waxaa la tilmaamayaa hanjabaadaha Iiraan iyo weliba dowladda waddankaasi Maraykanka way is og yihiin, marka midba midka kale uma gabanayo. Caawa wakaaladda wararka ee Tasniim marka waxay sheegtay wadaxaajoodadii inay hakiyeen, sababtuna waxaa lagu sheegay in xiisadda ka jirta Lubnaan iyo weliba Gaza ay cerka isku sii shareerayso. Iiraan waxay sheegtay wadahadallada inuu ka been sheegayo ninkii Trump ahaa. Ila wareedyada Iiraaniyiintu waxay tilmaamayaan xulafadoodu iyaguba inay si qorshaysan hadda ay rabaan jiho kale oo cadaadisa inay sameeyaan. Tallaabta labaad ay qaadi doonaan waa tallaabta arrinka Baabulmandab. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo hadlaya wuxuu sheegay in xabad joojinta u dhaxaysa Iiraan iyo weliba Maraykanka ay qusayso dhammaan jihooyinka. Yeman bay qusaysaa, Lubnaan bay qusaysaa iyo weliba markaasi xulafada oo dhanba. Markaa ciidamada qalabka sida Iiraan waxay digniin u direen Israa'iil. Waa ogtiina, waanba kuu sheegay, waxaan ku yidhi waqooyigu laguma nabadgelayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Qaani, Ismaaciil Qaani, waa hadlay. Dadkaas iyagu ma gabanayaan, tooda meelay u taallaa. Si toos ayay kugu sheegayeen, waxay ku leeyihiin: "Nabad ma la rabaa? Haa, nabadaan annaga weyne lama helayo. Nabad aan annaga weynay see loo helayaa?" Haa, marka waxay leeyihiin Baabul Mandabna waan xiraynaa, Hormusna gebi ahaanba albaabadan isugu dhufanaynaa, cid kale dab ka qaadan doonta ma jiri doonto. Marka dagaal baanba diyaar u nahay, bay leeyihiin. Marka waayo Xisbullah ninkii taabta annaguna taabtay. Marinbiyoodka Hormusna cid maraysaa ma jirto, markabaan mari doonin, diyaarad baan markaa badda korkeeda soo mari karin, wax kastoo soo mara waan beegsan doonaa annagu. Horta reer Iiraan heerkaas bay taagan yihiin caawa marka, waayo waxay qabaan wixii dhacay saacadihii ugu dambeeyey inay ahaayeen wax la og yahay. Markaa qorshuhu, Iiraan waxay sheegtay xaq inay u leedahay tallaabooyinka amniga ku saabsan marinbiyoodka Hormus si ay u ilaaliso danaheeda iyo ammaankeeda. Waxaana Cabaas Araqji ama afhayeen xitaa u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda intuba ay sheegeen markaa maraakiib badan ay maraan marinbiyoodka Hormus iyadoo ay la shaqeynayaan ciidamada Iiraan.
Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo hadlay wuxuu yidhi Iiraan iyo weliba Cumaan waa labada dal ee xeebaha ku leh Hormus, sidaas daraaddeed xaq ayay u leeyihiin inay maamulaan biyahooda dhuleed. Biyahan annagaa iskale, ma idinkaa nala le annaga? Waa maya, cid kale ma maamuli doonto. Halkaas ayaa horta la kala taagan yahay sheekada ku saabsan wadahadalladii iyo weliba xiisadda. In Baabulmandab aan xirno ayaaba suuragala bay leeyihiin markaas. Oda Trumpna sidaas baa mar la hordhigay uu isagu uga falceliyey Iiraan inayba ka laabteen markaa xabajoojinta markaa ama go'aankaas iyagu ay qaateen oo ah dib dambe inaan loo yeeli doonin in dowladda Maraykanka iyagu waxay doonaan iska sameeyaan. Waa kaa qoraalka xarunta Khatamul Ambiya: dhulka waqooyiga Israel waa in laga bixiyaa gebi ahaanba dadka degan haddii la duqeeyo Daaxiya Aljunuubiya Beyruut oo deegaanada Shiicadu ay degto, maxaa yeelay Sunniga iyo Masiixigu iyaguna way daawanayaan. Waa la kala degaa, Sunnigu waxa uu degaa qaybaha kale, sidoo kale islama degaan, waa la kala jarjaray. Marka dagaallo ahli baa dhacay, isma aaminayaan, waa la isku diray, waa laga faa'iidaystaa qaarba. Markaasi sidii Andalus markii ay burburaysa dowladdii Islaamka, ay qolo kastoo muslimaba ay lahayd gaalada baan dhinaca kale u ordayaa, isla markaana qayb usoo wadanaysa qayb kale oo qaybta kale ay ku duulaysa, saas bay ahaayeen. Hadda Christianka waxaa hogaamiye qolo la yidhaahdo Lebanese Forces. Way jiraan kuwo kale oo Marada iyo gurubyo kale ah, laakiin power badan ma laha markaa reer Lubnaan. Qaybta powerka iskale waa qaybta hadda wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Reji halkaas baa laga keenay. Wuxuu isku maleeyaa wasiirka isagu canug yaroo u shaqeeya Netanyahu siduu u hadlaya markaad aragtid. Xisbullah wuu cambaareynayaa, duqeyn dalkiisa lagu duqeynayana ma cambaareynayo. Heerkaas bay wadaninimada wadanimada ah calooshu shaqaystanimada ka gaartay markaa oo markaasi uu u shaqeynaya Israel. Hadda marka Israel waxaa leeyahay xiisadda hadda jirta iyo weliba hanjabaadda waxaa iyagu ay rabaan inay ku markaasi ku siqaan dhul badan oo ka mid ah Lubnaan, waayo Lubnaan maanta waxaa dhacday inay u dhowaadaan qalcad waxaa jirtay iyagu laga qabsaday Lubnaaniyiintu oo Israel ay calanka ka taageen, laakiin halkaasi ma sii joogi karaan. Askari maanta halkaa joogay diyaarad drone loo soo diray, keligiisaa diyaarad drone lagu qaarijiyey. Qalcadda Shaqiif baa la yidhaahdaa. Maxaa dhacay marka? 130 iyo dhowr askari ayaa la sheegay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay keliya inay kaga waxyeelowday Israel gudaha koonfurta Lubnaan. Marka la eego tan iyo bishii Maarso, waa Maarso, Abriil iyo May, 3 bil sooma tahay, 26 askari baa looga dilay, 69 dhaawac halisa way ka qabaan, 1180 askari waa dhaawac, 134 askarina dhaawacoodu dhexdhexaad ayuu markaa lagu tilmaama. Bal ka waran intaasoo askara waxaa laga waxyeelay oo keliya saddexdii bile lasoo dhaafay. Marka waxay kutusinaysaa xisbiga lafsadiisu inuusan dab yar shidayn oo markaasi weerar ku qaaday. Goor dhow xitaa waxa uu duqeynaya gudaha Israel, weeraro baa ku dhacayay, gantaalla baa ku hoobanayay. Isku soo wada duub, Iiraaniyiintu warkaas ayay soo saareen caawa, waadna arkaysaa. Markaa waxayna leeyihiin Iiraan waxay u arkaysaa qad cas Lubnaan iyo Gaza, taasoo u bedeli karta dagaal toos. War dagaal toosa diyaar baan u nahay bay leeyihiin, annagaaba diyaar waa dagaal toos, maxaan u gabanaaba? Markii hore way adkayd in Israel cid dowlad oo dagaal ku qaadi kartaa ama rasaas ku ridi kartaa la arko, laakiin Iiraan wax walba waxayba ka dhigatay wax iska caadiya. Hadda waad arkaysaa, waxay leeyihiin Lubnaan ha laga dadka ha ka barakacana bay dheheen guryahooda mogta. Iiraan ha soo hadashay, dadka waqooyiga Israa'iil degan ha ka barakacana baa layidhi. Jawaab baad bixisay, jawaab weerar baa qaaday, weerar baan kuu qaadaya, jawaab kasta diyaar baan kugula ahay, saas baa horta ay leeyihiin. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Channelka subscribe saaro meel kastoo aad joogtaan, channelka like ku dhiirigeli. Mahadsanidin daawadayaal.